Daawade, ku soo dhawow channelkeena Sportiga. Fadlan si aad u hesho macluumaadka ugu dambeeya ciyaaraha, subscribe saar channelkeena, gambaleelkuna furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya hela muuqaaladeena cusub.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maalin wacan wanaagsan, saaxiibayaal, meel kasta dunida ka joogtaan. Maanta kusoo dhawaada maanta iyo barnaamijkeennii kan iyo ciyaaraha. Wararka ugu xiisaha badan ee maanta ciyaarahu laga qoray ayaanu soo qaadan doonaa iyo kaliibsigu ciyaaraha oo ay qayb ka yihiin 10 heshiis oo weyn oo dhici kara intaanu xirmin suuqa kaliibsigu ciyaaraha Yurub oo dhan. Iyo weliba waxaanu soo qaadan doonaa xaaladda Neymar iyo maanta ma Real Madrid baa ku dhow mase Barça baa ku dhowo? Ciyaartooga Real Madrid waxay qadadka telefoon ka wacayaan baa lagu leeyahay Neymar, laakiin marba hal telefoon soo dhacay, gaabkii iyo kabiirkii buu ka yimaaday. Waaryahay Neymar, waxaa kula hadlay waa Messi. Waar miyaan telefoonka naga qabanayn? Yaa Neymar, waxaad damcanstaa ii sheeg. Nin yahow, nin yahow, hadda ka hor baan ku yidhi Barcelona joog oo aad marada iga riday. Haddaad markaa marada iga ridood Madrid ku biirtana, Neymar waa noo kala dhamaatay. Kabiirkii weynaa ee Messi telefoon ka wacay Neymar una sheegay inaanu ku biiri karin kooxda kubadda cagta Real Madrid wax kastoy noqoto. Iyo arrimo kaloo muhiim baanu soo qaadan doonaa. Coutinho qarka u saaran Bayern Munchen iyo heshiiska siduu noqon karayo iyo warar kaloo xiiso badan ayaanu kusoo qaadan doonaa maanta barnaamijkeena kan iyo warkeena kan ciyaaraha. Waxaana soo gudbinta barnaamijkeena kan ku qayb qaadanaya hoyga sportiga iyo fashionka ee wadankeena, Somali Sport Fashion. Halka laga helayo waa iyaga, sport halka laga helayo dharkooduna waa iyaga. Xamar oo dhan baa laga daba dhacayo, gobol iyo degmo iyo tuula looga adeegtaa. War Somali Sport bargaara Muqdisho bay ku yaalaan, telefoonka waadna ka wici karaysaan. Akhyaarey, bal warkiioo faahfaahsan. Waxaana barnaamijkan idinla socodsiinaya warka kan anigoo Maxamed Qadar ah. Channelkeenu haddaad ku cusub tahay, saaxiib, fadlan subscribe waa yahay, gambalelkuna furo si aad u hesho macluumaadka ciyaaraha. War waa kay xaleed arkaysa odagii loo cimaamaday qoli YouTube-ka cimaamada kusoo tuuray. Arrimaha waanu kasoo gudubnayo, baldoorka odagu la siiyey waa kaad arkayseen muuqaalkan kii ka horreeyay baan aan ugu hadalnayo. Waar insha Allah waxaan idinka rajeynaya inuu gaarno million subscribe baan idinka rajeynaya. Qolyaha sportigow, maxay waxaan ogahay inaan anagu badan nahay. Annaga kabteena kamaldaari waa kabta kale ma gashano, ma siyaasadayno, ma kuwa kale ma galno. Annaga kamaldaarigaana deeqo, kamaldaarigaa naga badanba. Ama madaxa nagu xanuuna markana laga badiyo ama kooxda laga badiyo madaxa ku xanuunayaaba. Annaga kamaldaarigeena ron. Kab siyaasadeedku wuxuuda ma dhammaanayo. 90 waa lelishayaale, waa leelishayaaye, waa mar lanal dhalaay. Ilmaha sii dhalanaya wax lay maqlayaan waa ka lees hayaa uma. Marka siyaasad wax dhamaanaya ma banoonigan baa ka fiicanoo horyaal la dhiga waa dhamaana, cidaa qaade, ko kala dhiga, ko kala qaada, ko kala dhiga, horyaalka waa dhamaana, ko kala dhiga, ko kala qaadaysa. Laakiin kab siyaasadeedku waa lagu daalayaa. Marka annaga kabtayna kamaldaariga, waan ogahay dadka kamaldaariga ee dunida jooga inay badan yihiin. Kolba waanu ishayn mooyaane waa laisku imaan doonaa insha Allah. Waar bay waayahay oo ambal iyo iska soo tuuray cimaamada tan waxaa garabka hal lagu haysanba. Okayba, war kabtas maxaa kuu gelinaya? Okayba waayahay oo maqaarkii baan gudagali doonaa iyo maanta yacni wararkii ugu weynaa ciyaaraha ee maanta. Xaaladda Neymar baan ku hormaraynaa. Ninkii Neymar ahaa waana wareerinayaa, marna waa la riyaalaynayaa, marna waa la Barceloneynayaa. Realna waa doonaysaa ninka, ha Realna ninku waa doonaysaayo Bogbay ku wareertay arrintiiso. Ninku waa Neymaraysan tahay Real qudheedu, Barcelona waa Neymaraysan tahay. Haddaba ciyaartoogu qalqaalo weyn baa lagu jiraa oo labada dhinacba. Waxaa lagu leeyahay ciyaartooga Real Madrid ayaa isku daya Neymar inay ku qanciyaan inuu kusoo biro kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, uu iska diido kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayay ka dhaadhicinayaan. Oo ciyaartoogu waxay ka dalbanayaan, war waxay leeyihin: "Neymarow, war maxaad Barshi ka doonaysaa? War Realey oo cadcadka gasho, dharka guduudan ba iska sii bay ku tibi leeyihiin." Waxaa ciyaartooga Madrid leeyahay waxay Neymar u sheegayaan oo telefoonabay kalo ka wacayaan baa leeyahay, sida uu warkan soo warinayo ESPN. Waxaa leeyahay xubno ka tirsan Madrid ama ciyaartooga Madrid ka tirsan ayaa wacaya Neymar si ay ugu dhaadhiciyaan ciyaartooga inuu kooxdoodu doorto. Marka waxay ka maraysaa Real Madrid, war Barshi iska diid oo annaga na dooray ka maraysaa. Marka ciyaartooga Real Madrid uu Marcelo u horeeyo ee Brasiliyaanka Casemiro madax balaarka uu ku jiro, yaa waxa weeyaan dhammaantoodba waxay leeyihiin: "War Neymar oo Barshi iska diido, waa Real Madrid bay leeyihiin." Marka Madrid halkeedu warkeedu waa ka. Laakiin sidoo kalena haddii Real Madrid ciyaartoogooda ay ka dhaadhicinayaan Neymar inuu Barshi iska diido oo uu Realoobo, waxaa qadka telefoonka soo diray ninka la yihahdo Messi. "Neymar, aan warkaaga waa isoo gargaaraya, warkaaguna madaxa buu iga cunay. Maalin kasta anugu wadna kurkurma ku jiri karay Neymar. Yaa Neymar, warkaagii kala caddayniyahow. Haddaanu saaxiib nahay oo aan isla soo cambuulaysanay oo aan isla soo baashaalnay oo saaxiib isku dheer aan nahay, haddaan ahay ninkii kusoo dhaweeyey adoo kooxda ku cusub, haddaan ahay ninkii kuu cimaamad adoo kooxda ku cusub, rigooradeedii kuu tanasulay, ciraad iga soo bixisay, balandiyoorkaygii iyo wixii kuu dhaafi jiray, yacni goolal aan hadri ku gaari rabo kuu dhaafi jiray, goolalinteeda baan kuu dhaafi jiray, anoo goolalin aan raba inaan qaado oo Ronaldo la tartamay aan goolinta kuu dhaafi jiray. Neymarow, Real Madrid iska diid." Waa warkii Neymarow, Real iska diid weeyaan. Yacni Messina waxa uu noqonayaa baa lagu leeyahay laadirka sheekadan. Sheekadan laadir ay leedahay waa Messi.
Waa ninka go'aaminaya lagu leeyahay in Neymar uu Barca kusoo laabto ee u diidaya inuu Madrid ku biro. Warka ugu dambeeyay ay soo qorayaan majalada Spain, gaar ahaan majalada Marca, waxay leedahay arrinta Neymar waxaa soo galay ninka gaaban ee Messi. Messi ayaana cayaartooyga ku khasbaya inuu Madrid iska diido. Wuxuu yidhi: "Waar Madrid iska diid oo Barcelona," buu leeyahay. Ilaa hadda Messi waa caraysan yahay baa lagu leeyahayo, madaxda Barca wuxuu ku khasbaya in Neymar la keeno. Yaa odagu habeenkii marada laga riday ee Liverpool maradu ay ka rideen, odagoo gafurta ku kacsan tahay oo gafuurka uu taagan yahay oo caraysan buu gurigiisii tagay. Albaabkaa loo soo garaacay, Bartomeu iyo madaxweynaha Barcelona iyo qolyo kale ay soo raacayo. War waxaa la yidhi albaabka odagu xirtay. Habeenkii maradaa ka dhacday, micnuhu sanadkaas odagu Champions League buu ballan qaaday, afar baana lagu soo kiciyay, Anfield baa lagu soo cebaystay. Messi guri waa ka furi waaya kuwa kaa. Ugu dambeyntii guriga lagu wuxuu yidhi: "Anigu madaxa igu xanuun," yiri, "kooxda tan waad Argentinowda i waalaysiin, aniga nin oday baan ahay cireega soo baxday, idinkaa igu Argentino," yiri, "Argentinan warar ku ogaayay, idinkiiba igu Argentinoobay, yacni warar kalaad ii keenteen. Maxaad rabtaa?" baa yiri. "Neymar baan rabaa," yiri. Ilaa hadda Messi kuma faraxsan xataa Griezmann. Messi farxad kuma qaba lagu leeyahay Griezmann ilaa hadda. Ilaa Neymar laga keeno Messi ma quslayaa lagu leeyahay. Marka Messi ayaa telefoonka wac baa leeyahay ninka la yiraahdo Neymar, una sheegay inuu iska diiday Real Madrid uu kusoo biro kooxda Barcelona. Maxaa yeelay Messi iyo Neymar iyo Suarez waa rag saaxiibo aho. Waan arki doonaa saaxiibtinimadooda hadday been ley ahaan jirtay iyo hadday run ahaan jirtay. Waan arki doonaa haddii saaxiibtinimadoodu haddii ay mid fiican ahayd, waa kay Neymar Barca ha doorto. Haddii laakiin waxaa laga yaabaa Neymar inuu Barca doorana, waa laga yaabayo. Hadduuna Barca dooran, Madrid ku biirina, waxay tas ka dhigi doontaa sheekadooda waxay ahayd sheeka beeley ahaan jirtay oo saaxiibtinimadooda cimaamad maal aanu lahaynba, saaxiibtinimo dheer oo muhiim aanu ahayn baan ogaan doonaa. Marka ninkii Messi baa qaadka telefoonka ka wac baa lagu leeyahay ninka Neymar aha, waxaanu u diidaya inuu Madrid ku biro. Wuxuu leeyahay: "Waaryahay Neymarow, waar ima qalin yahow, ay waxaad bilowday telefoonka inaad iga qabanin yaa waaryahay, maxay tahay telefoonkaada qabanin? Neymarow, ii sheeg waxaad rabta niyahow." "Maya war Messi, maya niyahow, kabiirka kabiirka, maya ha bururin niyahow, yacni waa ka maqnaa, suulida baan jiray." Neymar, waraan ku siiya aniga Madrid, Madrid aan maqlayaa, warka waa igu badbatay Neymar, Real Madrid baan ma maqlayaa warkeeda. Neymar, arrintaas yaanu iskugu imaan arrinta taa. Neymar, hadda kahor baad maradii iga riday oo aan ku yiri PSG ha aadin oo aad baxday. Haddana mar kale waa Neymarow, aniga ii soo laabo, anigaa kuu baahanoo saaxiibka ah, Barcelona igu imow. Neymarow, haddaad markaana marada iga rido, wallahi Neymar oo isa waxaynin ani aad meel iskuma sheegno. Neymarna wuxuu hadda ka hor cadeeyey Messi dartii inuu ooyey, sababtoo ah markaan Barca imaaday buu yiri Messi sida uu ii soo dhaweeyey, sida uu ii koolkooliyey, sida uu saaxiib fiican igula noqday. Wuxuu yiri Messi wax aan qaadan karo ilaa hadda waan ilmeeyey, yiri Messi sida uu Barca igu soo dhaweeyey. Ninkii baan hadda dhahaya iska diid Madrid oo Barcelona. Markaa Real Madrid ciyaartooygoodana way qalqaalinayaan Neymar, kuwana way Messi, inta Messi baa qalqaalinaya. Waan arki doonaa ugu dambeyntii Neymar ciduu doorto. Shalay wakiilka ciyaartooyga Neymar ayaa lagu arkay, waa qareenka ciyaartooyga Neymar ayaa lagu arkay xafiisyada Camp Nou, waxaana loo fahmay taas inay sir, yani taas inay u tahay qish weyn in Neymar uu ku laabanaya Barcelona. Laakiin Madrid xooggeeduna isaga bay saaraysaa Neymar oo tartan weyn baa u dhexeeya labadan kooxood. Markay suuqa iibsiga ciyaartooyga ku dagaalami jireenba weligoodba dagaalkan ugumaanu horeyn, Neymar keligii umaanu horeyn labadan inay suuqa ku dagaalamaan. Hore waxaa usoo dhexmaray ciyaartooy badan ay ku dagaalameen. Hadda kahor waxay ku dagaalameen 2003-dii David Beckham oo Barcelona ku dhawaa, Real Madrid baana dhexda ka qaadatay oo Beckham Barca baa lagu garaacay. Sidoo kale waxay ku tartameen in la oran jiray Karembeu, labada koox way doonayeen, laakiin Real Madrid baa ku guuleystay tartankiisa. Sidoo kale Dani Ceballos hadda Arsenal maha ugu jooga, labadu way ku tartameen, Barcelona baa laga dulqaaday oo Real Madrid baa qaadatay. David Villa wuxuu heshiis kaloo weyn, labadu waa ku dagaalameen 2009-kii, laakiin Barcelona ayaa qaadatay markaa. Sidoo kalena waxay ku tartameen Asensio oo Barcelona ku dhawaa markuu Mallorca ka soo baxayay, laakiin markii dambe Real Madrid baa ku guuleystay tartanka kahayo. Sidoo kale waxay ku tartameen Andre Gomes, Barcelona buu doortay. Waxay ku tartameen Dani Alves, Barcelona buu doortay. Waxay ku tartameen Danilo, Real buu doortay. Waxay ku tartameen Vinicius Junior, wuxuu doortay Real Madrid. Marka labadan kooxood weligoodba ciyaartoy ku tartami jireen, ciyaartoyguna sidaaba la isaga dulqaadi jiray ugu badnaan, inkastoo Madrid ay tahay kooxda ciyaartooyga ugu muhiimsan Barca ka dulqaaday, sida David Beckham oo kale, Karembeu iyo Ceballos iyo weliba Marco Asensio iyo sidoo kale ciyaartooy ay ku jiraan Vinicius Junior iyo weliba Danilo. Waxyaabaha kale ugu muhiimsan ciyaaraha waxaa maanta ka mid ah ninka lagu magacaabo Neymar weli inuu baxa ayay marka u badan tahay, oo weliba waxyaabaha Neymar ku saabsan waxaa ka mid ah Neymar Paris Germany way joojisay inay iibis fanaanadiisa. Dukaanka ugu weyn ee PSG waa laga qaaday fanaanada Neymar, oo waa kay dukaanka kooxda PSG waxaa lagu leeyahay ama baqaarka dharka PSG wuu joojiyay inuu iibiyo fanaanadaha Neymar. Taasna waxay ka cadaynaysaa lagu leeyahay sida PSG ugu soo dhamaatay Neymar inaanu kooxdu sii joogin oo ninka waa la fasaxayaa. Dukaankii PSG fanaanadaha lagu gadaya xataa fanaanadaha Neymar waa laga qaadaya lagu leeyahay, fanaanadaha Neymar ma yaalaan.
Mbappe maad arkaysta, waa muuqda dukaanku dhexdiisa ka dhex muuqda. Fanaanadaha Neymar ee dukaanka yaalay waa laga xayuubiyo, way kalaabku wuu joojiyay baa lagu leeyahay, ama kooxda way joojisay fanaanadaha Neymar inay iibiyaan. Taasna waxay caddayn cad u tahay Neymar inuu biishii ka tagayo. Waan arki doonaa Madrid iyo inuu Barcelona ama Madridoobaba, laakiin 10 heshiis ayaa suuqa iibsigu ciyaartooyga ka dhici doona Yurub intaanu kala iibsigu ciyaartooyga xirmin. Suuqa Talyaaniga ugu soo horeey 18 uu xirmaya, suuqa kale Spain iyo Jarmalku iyana wuxuu xirmayaa 2da September buu isaguna xirmi doonaa. Laakiin 10ka ugu saxiix ee weyn ee suuqa ka dhici kara intaanu kala iibsiga Yurub dhan aanu xirmin waxaa kamid ah Neymar. Waa heshiis kaloo weyn oo suuqa ka dhici kara. Inta wuxuu ku biiri karaa midkood Barcelona iyo Real Madrid oo bishii ugu soo dhamaatay. Saxiixo kale ugu weyn suuqa yaalla waxaa kamid ah Mauro Icardi, waxaa xiiseynaysa Juventus oo Juventus baa laga yaabaa inuu ku biro. Van den Beek Real Madrid baa laga yaabaa inuu ku biro. Dybala waxaa laga yaabaa inuu Paris Germany yoobo. Waxaa kaloo 10ka heshiis kamid ah James Rodriguez oo kale inuu Atletico Madrid baa laga yaabaa. Balaayada isku sii dhisayaan ka war maalin toddoba u dhibay. Ivan Rakitic baa isna liiskan ku jira oo Inter Milanowi kara. Philippe Coutinho baa liiskan ku jira oo Bayern Munich ama Paris Germany midkood ku biiri kara. Sidoo kale liiskan waxaa ku jira ciyaartooyga Eriksen oo Real Madrid ama Atletico Madrid midkood ku biiri kara. Liiskan sidoo kale waxaa ku jira Hirving Lozano oo Napoli ku biiri karaya, waa nin Eindhoven oo Mexicana. Yacni sidoo kale Perisic baa ku jira liiskan oo isaguna waqti yar dhow Bayern Munich joogayo oo Bayern Munich ku biiraya. Waa liis 10 ciyaartooy oo weyn oo kooxooda ka tegi kara kuna biiri kara kooxaha kaa aanu soo sheegnay ee intaanu xirmin kala iibsiga Yurub. Ilaa hadda waa laga yaaba yahay xaaladda Ozil iyo Kolasinac. Waxaa laga cabsanayaa baa leeyahay, cabsida laga qaba ammaankooda dartood labadan ciyaartoy xilli ciyaareedkan Arsenal inaysan wax badan u ciyaarin baa laga yaabaa. Maxaa yeelay qolihii maalin dhaweed burcadii bil ka hor soo weeraray ee dili gaaray iyagu ee dhici gaaray ayaana mar kale ku hanjabay inay sii dhacayaan oo ay dilayaan. Marka hanjabaada cusub ayaa keenaysa in ciyaartoogu habeenadii lasoo dhaafay gurigooda ilaalo badan loo saarayo. Waa kay ciyaartoogu qarow baa ku dhacay baryahan dhanba yaa xataa xaaskii ciyaartoogu waa ordeen oo Kolasinac xaaskiisa waxay tiri: "Aan meeshaan joogis ma laha, aan waan baxayay," tiri, "meeshaan iyo laysku dilayo ma rabay," tiri. Jarmal bay ku laabatay. Marka waxaa la leeyahay labada ciyaartoy cabsida laga qaba ammaankooda dartood waxaa laga yaabaa inaysan xilli ciyaareedkanu wax badan u ciyaarin kooxdooda Arsenal. London tiyaa laisku haystaa ka war, Ilaahay amarkiis badnaa ar adduunkan intee laga galayaa yaab wayaan. London dad ammaankooda lagu ilaali laayahay oo banooni ka ciyaari laayihin. Waxaa lagu leeyahay cabsida laga qaba darteed nimankan wax badan ciyaari waayaan baa laga yaabaa. Rudiger baa loo wacaya, waaryaa Rudiger ibow, war ma la zuumayn kare? Zuma ah, Zuma Bell oo Zuma Bell, war way kala duwan tahay Everton marka loo ciyaarayo. Everton aad buu ugu fiicnaa, laakiin kooxda waa Chelsea. Dacaska waa ka lambar 9 lagu gashnaa Zuma, laakiin kabtan Chelsea kab 20 weeyaan. Wuu qalqalay cunugii dhammaa markii habeenkii ugu horeeyaba uu ciyaaray. Hadda Chelsea waxay rajaynaysaa inuu dib ugu soo laabto kooxda ciyaartooyga Rudiger oo dhaawacnaa baa lagu leeyahayo. Zuma ciyaartiisa ugu horeeyay waa fashilmayo. Anu markaan arkay ciyaartaas Zuma oo kusoo bilowday difaaci Christensen, markiiba waan dareemay, madax baan ka dareemay in Chelsea meel aynu u socon. Yaa Zuma Bell oo Zuma Bell, ilaahu haddii Zuma meesha soo istaajisaan oo yaa oo lagu roonaadaa walaa jiri doono wiishka hayeero. Marka waxaa leeyahay Rudiger bay u baaqayaan inuu dib usoo laabto mar dhow. Chelsea waxay rajeynayaan Rudiger inuu dhaqsi kusoo laabto. Ciyaarahayana sidoo kale waxaa maanta kamid ah flopkii hore Man City Wilfred Bony ayaa koox la-aan ay haysataayo. Wuxuu hadda iskala tababaranayaa kooxda lagu magacaabo League Two ka ciyaartay Newport. League Two hadda tababar la qaadanaya koox ka tirsan oo maxaa yeelay wax qaataa la waayay. Wilfred Bony waa nin reer Ivory Coast ah oo madow. Hadda kahor Man City baa qaadatay oo waan la yaabi jiray. Waa nin culus oo aad u malaysa inaan ordi karin oo iska soconayaaba. Ilaahay amarkii Wilfred Bony, Allah, City maxay waalatay mari beriga ka ah, waa yaabtay, waa iska fasaxay markii dambe. Hadda koox qaatuu waayey ayuu iskala tababaranaya koox heerka hoose, heerka labaad kasii ciyaarta. Dhan kalena Jurgen Klopp ayaa shaaca ka qaaday mustaxaalada ciyaartoogiisa Alisson Becker oo baryahan u dhaawacan. Wuxuu caddeeyay Jurgen Klopp in ciyaartoogu kaliya uu garoomada ka maqnaan doono waxoogaa yaro isbuuca, ugu yaraan 2-3 isbuuc buu caddaynaya inuu maqnaan karayo. Kaasi waa goolhaye Liverpool ay ku nooleed. Dhan kalena Danny Sturridge waxa uu raadinaya in dalab uu kaga yimaado horyaalka Turkiga iyo kan MLS-ka Mareykanka, maadaama ku guuldareystay inuu ku biro kooxaha Premier League ay ku jirta kooxda Aston Villa. Hadda Fenerbahce la xirinaya lagu leeyahay Danny Sturridge, marka kuwa kaabuu sugayaa. Premier League toddobaadka ugu horeeyay ee VAR la isticmaalay wax badan baa laga soo calaamadeeyo, goolo la diiday, goolo la yeelay, rigooro la tuuray oo dib loogu celiyey. Yaa weliba waxaa shoog ahayd goolkii laga diiday kooxda kubadda cagta Wolves, oo markii cayaartoogu yacni laba nin oo Wolves ka tirsan baa mid mataqaanaa Kubaddii uu madaxeynayay baa mid kale oo iyaga ka tirsan gacanta ugu dhacday bay kubaddii dhulka soo dhacday, kadibna ay dhaliyeen. Markaas baa Wolves waxaa la yidhi waa laga diiday goolka ay dhalisay, sababtoo ah mid intaysan goolku dhalan baa mid kamid a ciyaartoygooda Weli Bolin la yiraahdo difaac ugu ciyaara bay kubaddu gacanta kaga dhacday. Waxyaabaha yaab ayaa laga soo calaamaday VAR. VAR waxay leeyihin dadka kubadda cagta Ingiriisku taageer, waxay leeyihin VAR kubadda cagta macaanteeda buu ku dheelayaa bay leeyihin, VAR baroniga waa qasaya bay leeyihin. Durba England VAR aad baa looga soo horjeesanayaa. Toddobaadkiisa ugu horeeyey 50 mar ayaa la checking gareeyay. Ka war, 10 kulan Premier League oo la ciyaaray ayaa 50 mar waxaa loo baahday in VAR wax lagu checking gareeyo. Ilaahay amarkii, goolal badanna waa lagu diiday, kuwana waa lagu yeelay, rigoorana waa lagu celiyay, tii Aguero ay ahaydba. Marka VAR looma bogin Premier League. Ciyaartooyga Chelsea waa kay u duuleen Istanbul oo xilli Azpilicueta uu leeyahay waan aaminsanahay ilmaheena yaryarka ah inay wacdara dhigi karayaan sida Abraham iyo Mount. Pogba weli Madrid baa ka daba ordaysa lagu leeyahayo, yacni aanu ka sabrin inuu ku biro. Pogba xaaladiisu dadka wuu cadeeyay, wuxuu sheegay weli in mustaqbalkiisa aanu weli sidiisa aanu hayn oo weli shaki uu ku jiro. Laakiin kooxda kubadda cagta Real Madrid waxaa la leeyahay haddii ay Neymar gacanta ku dhigto inay iska dhaafi doonaan Pogba arrintiisa, maxaa yeelay haddii Neymar ay u siiyaan mushaaraad 700 isbuuci hadday siiyaan, way iska dhaafi doonaan baa lagu leeyahay Pogba, maxaa yeelay mushaaraad laba qof uma heli karayaan. Marka waa kaayo weli Neymar weli haddii Pogba way ka daba ordayaan Madrid oo, laakiin Pogba isagu xataa Madrid buu rabaa lagu leeyahay weli inuu Manchester ka tagay u baahan yahay, balse haddii iyagu ay helaan ninka lacagta badan ee Neymar 700 mushaar ay isbuuci u siiyaan, way iska dhaafi doonaan ninka kanu. Mangaalana wuxuu heshiis 2 sano amaha ugu 2 sano ugu wareegay, amaha ma ahne, waa heshiis 2 sano ugu wareegay kooxda kubadda cagta Valencia. Waa flop. Man City ba hadda kahor ku lacag beeshay, cumad badanna ma laha. Dhan kalena Mauro Icardi ayaa doonaya inuu kaliya ku biiro Juventus hadduu ka tagay kooxda kubadda cagta ee Inter Milan. Roma iyo Monaco baa doondoonaya, laakiin isagu wuxuu doonaya Icardi inuu Juventus soobo. Ronaldo wuxuu ka cadeeyay xiriirka weyn ee kala dhexeeya Zidane. Wuxuu yiri Zidane anugu mar kasta qalbigan ku hay doona, yiri waxa uu ahaa tababarahigii fiicnaa buu ahaa buu leeyahay. Yaa Zidane tababare aan u dhiga malaha buu leeyahayo. Wuxuu leeyahay asagu wax badan buu i caawi buu leeyahay, runtii asagu in badan ayaan kula shaqeeyo si farxad buu leeyahay, maxaa yeelay asagu wuxuu leeyahay waa qof si fiican ila dhaqmi jiray buu leeyahay. Mar buu wuxuu igu yiri waryaa Cristiano, caadi u ciyaar, iska baashaal, ciyaartaada qaado, caadi iska dhig, adigu waxaa tahay ninka ciyaarteena go'aaminaya. Mar walba daacad buu ii ahaa buu leeyahay, mar walba si fiican buu la dhaqmi jiray. Zidane inaan udhiga malaha buu leeyahay. Cristiano aad buu u amaanaya Zidaneka maanta ciyaartooyga qaar Madrid ku weerarsan yihiin weeyaan. Asagu wuxuu leeyahay Zidane anuu tababaro fiican buu ahaa, qalbiga baan ka jeclaa uu leeyahay. Dhan kalena tababaraha kooxda Ajax wuxuu rajeynayaa Ten Hag in ciyaartooygiisa Van de Beek uu sanadkan lasii joogo kooxda Ajax oo uuna ku biirin kooxda kubadda cagta Real Madrid. Waxyaabaha kale ugu muhiimsan iyana waxaa maanta ciyaaraha ka mid ah Jose Mourinho wuxuu leeyahay waaryahay Joao Felix oo yani waa nin kale Portugal isla yihiin. Wuxuu leeyahay Felix lagama yeeli doono lacagta ku baxday sanadkan darteed, lagama yeeli doono. Cunug yaraan ahayo, 18 jiraan ahayo, 20 jiraan ahayo, ma laga yeeli leeyahay. Lacagta kugu baxday waa 126 malyan baa lagu leeyahay ayuu leeyahay. Culays badan baa ku saaran buu leeyahay inaad ka soo baxdo lacagta 126 malyan lagugu beelay adoo 19 jira, ma laga yeeli ayuu leeyahay. Cudurdaarna kama dhigi kartid buu ku yidhi, lacag yacni cunug yar baan ahay yaa ma jirtaa lagu leeyahay. Dhan kale wararka ugu muhiimsan maanta inuu ciyaaraha waxaa kamid ah wadahadalla ayaa bilowday baa lagu leeyahay Barcelona iyo u dhexeeya Bayern Munchen, waxaanay ka wada hadlayaan arrinka Coutinho. Coutinho wuxuu ku dhow inuu Bayern Munchen ku biro, waxaanu heshiisku noqon karaya in Bayern Munchen ay ku qaadato heshiis amaah ah, kadibna ay ciyaartoy si toos u gadato. Legendigii hore wadanka Holland Wesley Sneijder oo soo ciyaaray kooxaha kubadda cagta Ajax iyo wadanka Holland iyo Inter Milan iyo Madrid, Wesley Sneijder ayaa gabi ahaanba ka fariistay ciyaaraha kubadda cagta. Wuxuu ahaa nin kabiir oo weyn. Sneijder alla muxuu khatar badnaa. Waa ninka ciyaaray 573 ciyaarood, dhaliyey 152 gool, 142 gool caawiyey, 20 koobna qaadayo. Alla muxuu darbad kululaa u dhex ahaa. Toddobaadkan oo kalena 2003dii waa markii Cristiano Ronaldo ay la soo seexatay kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Kadib markaasna wuxuu Cristiano dhigay taariikh weyn, waxaanu noqday nin wax mala kala lagaba qabtaan ah oo wuxuu noqday master lama joojiyo. Marka toddobaadkan oo kale 2003dii Manchester baa la wareegtay Cristiano Ronaldo, waxaana uu ciyaaray United 292 kulan, waxaana u dhaliyay 118 gool, isagoo caawiyey 68 gool, lana qaaday kooxdanu sagaal koob. Wixii intaa ka dambeeyey Manchester markuu kusoo birina taariikh after taariikh after taariikh, taariikh, taariikh buu sameynayo, master lama joojiye. Cid kasta way joojin weysayo, xataa da'diisa ayaa joojin kari la Cristiano, isagoo hadda ah nin 34 sano jira baanu maaro loo helaynba, da'diisa ayaa joojin la. Waa nin shaqo adag oo khatar badan.